Firdhiya waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashada hal arrin baan idin siinayaayoo waxaan idin siinayaa wax yar oo ah tusaalayn. Doorashadaas waxaa gelaya musharaxiin badan. Wareegga koowaad, wareegga ugu dambeeya waxaa isku soo haray, wareegga ugu dambeeya waxaa isku soo haray, hadda idiin sheegay, Jamaal iyo Firdhiye. Firdhiyana madaxweynaha waana sii hambalyaynayaa. Congratulations ku leeyahay Firdhiye Culusow, soo dhowow. 5 sano soo socota iyo luuqadda xaa tiri, xuu yiri, xay tiri in Laascaan lagu baro manhajyada baan rajaynaya. Waan islaamayaa, intaas inoo ballana. Maxamed waxaan leeyahay, ku soo dhowow horgallada cusub oo Ayuub hogaaminayo, anigu hogaaminaysa, Garaajamac Garaacay hogaaminayo. Kusoo dhowow safka doorashadaas. Hal baan idinka leeyahay, Laascaana inta uu ka sheegay Cali Daacun, wallahi kelmad beena kama jirto, waa xaqiiqda uu sheegay. Meesha rajiim baa qabsaday, Somalilantii laga baa qabsatay iyo Xamar. Mid baan leeyahay, kelmad baan hadda ka soo xasuusta, wallaahi oo bilaahi baan idiin sheegay. Ninkii la odhan jiray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaano, xabsigaan ku booqday maalinba kelmad igu yiri saan u kaftamay rag badan oo Dhulbahantaa hadda halkan ka magacaayo mayo baa maraka ahaayo maalintaa joogay waan daawanaya. Saa u kaftamaynay buu igu yidhi, "Warniyow, cidna kamidna adkaane, magaalada ma joogaa?" Buu qowdhan saana qowdhankeesu Cabdi Warsame saana haa, Cabdi Warsamaa jooga, Somaliland baan ka adkaanay, isma gelayseen iyo ciyaarta iga daayeen. Waay marka waxaan u arkaya anagu nin waxaan u arkaya annaga rabaa in madaxa suka ay geliyo warnaga tag baan ku, laakiin dib baan waxay ka ogaan. Isku soo duub, Maxamed waxaan leeyahay, horgalladaada kaa horreeyey ee Cabdisaaq Khaliif ka mid yahay, ee Gaashaan Garaacali ka mid yahay, ee Ayuub ka mid yahay, ee haddii Alla ku roon yahay, kusoo dhowow walaalo, kusoo dhowow, waa kusoo dhaweynayna. Rag badan hoos socdaa, Saakin baa ka mid ah, Saakinka hadda musharaxa baa ka mid ah ee Baharsame, waa wiilkii 9-ka bilood furinta taagnaa Sweden ka tegey, waa horgal maanta haddii Alla salaanta lagama qaado. Marka walaalow Maxamed, adoo dhibgeyn waxba se annaga waxba maanu samayn, waa isdhiibnay, adna isdhiib. Fadhiyaha u hambaliya saaxiibkay Maxamed Jabuutaawo. Odaygii Maxamed ahaa waxaa la yidhi shahaado ma haysatid, waa laga reebay. Horta mid baan idiin sheegaya, Laascaano anigu waa dhowdaa la yaabayayoo markii Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhi waa horgal, oo la yidhi ninkii Jenaraal Ayuub ahaa waa horgal, oo la yidhi ninkii Cabdisaaq Khaliif ahaa ee 3da milyan noo keenay maalinta dhagaxa tuurayna la yidhi waa horgal. Maxamed Jabuuta waa saaxiibkii, maqaantibu igay waa weydiiyey. Wallaahi wuxuu yidhi iyo bilaah fiirsabi Ayuub weliba ma habeenkuu khudbaynayay kelmadu yidhi aad ola yaab. Habeenkuu yidhi Laascaana waxa ugu qaylada badan buu yidhi maanta yag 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 habeeraw horgal baata ku haya waa kuwii maalintii dagaalku socdayna qaxay oo Garowe iyo Buuhoodlay oo qaxay, iyo kuwii Somalilaanta jiray, kuwii baa soo galay maanta ugu qaylada badan. Fiiri maanta inta ummadda caayasa xilaalka haysa waa kuwii shalay Somaliland la socday, maantana iyo Xamar ka yimid, Xamar iyo Somaliland. Marka qariibsan mayo Maxamed Jabuutaawi in la yidhaahdo, "Adeer, ma geydid kursiga inaa u tartantid." Shahaadadu ku arag waa dhima firriya shahaadada, firriya shahaadada meesha waxaa ugu qoran Amal Express University. Weligii ma maqal gaal iyo islaam cid dhigata jaamacaddaas Amal University, Amal Express University. Amal shirkad waxaa aqaanaa reerka iyagu leeyihiin oo shaqaale ka ahaan jiray oo noolay u fadhin jiray, maa aqaanaa Amal. Laakiin Amal Express University, jaamacadda haddii ala ku reeb Jabuutaawi University baa dhaanta. Marka kursiga ma geedin la yidhaahdo waxa qariibsan mayo. Waxaan u qariibsanay Garaad Jaamac Garaad Cali oo dagaalka mana geliyey ilaa xoreynteeda badiyaha u ahaa. Cabdisaaq Khaliifkii annagoo yaaban oo haddii alla ku roon yahay 3da milyano ninka la yidhaahdo Muuse yidhi orda Dhulbahanta ku kala furfur uu ku yidhi rasaasta noogu gaday, allow aadan beerka u dhiman. War Saakin ina Saakin baa arkay, Saakin waa dhawa lacaayaya arkay. War Laas Caano anigu horgal baan ka ahay, Garajaamaanta horgal buu ka yahay, Cabdisaaq Khaliif horgal buu ka yahay, Maxamed Jabuuti haddii lala soo raaciyana noo soo kaxeeya, meydkayaga waa qaadanaynaa, meydkayaga waa qaadanaynaa annaga raggayaga horgallada loo baxshay. Balse dib bay ka macaanaanaysaa, insha Allah, dib bay ka macaanaanaysaa.